In kursigaa lagu sharfo ee beesha Fiqishinni waxbay wanaajin lahayd oo waxba may hallayseen. Waxaan aad u raajaxayaa in kursiga iyada lagu sharfo beesha Fiqishinni mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaan leeyahay way ku qurux badan tahay in lagu sharfo. Alxamdulilahi, waa kafa. Magacaygu waa Xildhibaan Cabdirasaaq Warsame Xayir. Waxaan ka hadlayaa codsi ay soo jeediyeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ku saabsanaa in lagu sharfo kursiga guddoomiyaha. Arrintaa iyada ah oo xildhibaanadu siyaabo kala gedisan uga falceliyeen, aniga ka xildhibaan ahaan, ka Cabdirasaaq ahaan, waxay ila muuqataa inay aad iyo aad u fiicnayd in codsigaa la raaco oo laga jawaabo oo xildhibaanada ku dooday in kursigaa lagu sharfo ee beesha Fiqishinni in kursigaa lagu sharfo maanta. Waxay samaynaysay miinis badan bay samaynaysay, waxayna ka jawaabaysay rabitaankoodii. Ka gol ahaan iyo ka maamul ahaanna waxay u samaynaysay picture wanaagsan ama sawir wacan bay u samaynaysay. Waxbay wanaajin lahayd oo waxba may hallayseen. Waxaan aad u raajaxayaa in kursiga iyada lagu sharfo beesha Fiqishinni mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaan leeyahay way ku qurux badan tahay in lagu sharfo. Sidaasaana soo jeedin laakiin xildhibaan ahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadka u sheegtay.